Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Gallaydh, ayaa sheegay in ay ka jawaabeen waxyeeladii soo gaadhay dugsiga sare ee Cali Sanyare ee xaafadda Masallaha, kaas oo jiingadda sare ay dabayle ka qaadeen. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddiga xaafadda, kuwaas oo wasiirka ku ammaanay sida xilkasnimada iyo degdega leh ee uuga howlgalay waxyeeladii dugsiga soo gaadhay.
Waa la dhammaystiray. Waxaanan u mahadnaqaynaa wasiirka maaragtay waxbarashada oo isla maalintiiba jawaab degdega ka bixiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa Save Children oo maaragtay maalgelinta lahayd iyaduna. Sidaas daraaddeed aad iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqaynaa. Naga dhaqaaqin, aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa ballanqaadyada maaragtay wasiirku uu maalintii hore ballanqaaday. Wasiirka waxbarashadu qaybtii hore way fushay, kuwii kalena way daba socdaan, insha Allahu tacaala. Inta kalena inay deg deg u dhammaato fulinteedu ayaanu rajaynaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim, sida wasiirku maaragtay uu sheegu ballan qaaday. Aad iyo aad baan wasiirku ugu mahadnaqaynaa.
Maanta waan ku faraxsanay maadaama uu iskuulkii dhammaystirmay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay maanta inuu iskuulkii si dhammaystiran. Hay'adda SEF baan ugu mahad celinayaa, waayo hay'adda SEF waxay barbilow ilaa bardhamaad ayay iskuulkan iyadaa dhistay waxyeeladii soo gaadhay. Madaxweynka wasaaradda waxbarashada oo runtii baahiyaha dugsiga u kuurgalay, maantana nala joogo, oon rajaynay insha Allahu inay wixii dambana ay dhammaystirmi doonaan. Kolley baahiyaha iskuulka wasiirku u howlgalay oo maanta halka waxba ka odhan maayo, isagaa og. Waxaan rajaynaynaa inay si ugu dhaqsiyaa badan leh ay baahiyahaasina dhammaystirmaan. Wasiir, Sabtida haddii la yidhahdo waxbarashadii si toosay u bilaabi doontaa. Runtii gaabkii yaraa ay galayna waan buuxin doonaa haddii la yidhaahdo. Marka madaxda waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada waa mahadsantihiin.
Iyo sharafta leh noogu soo birmaday ee noo dhisay iskuulkii iyo howlwadeennadiisa kala duwan, anoo ku hadlaya codkayga iyo codka guddida iskuulka iyo codka waalidiintaba, anoo ku hadlaya, in badan waan uga mahad celinayaa wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Duulista iyo Hawada, Mudane Yuusuf Keysi, ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid farxad leh, taas oo uu ku suntan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu.
Hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ahna kusmaha wasiirka iyo agaasimayaasha uu hogaaminayo ee wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada wasiirku hogaaminayo sida degdega ah ee ay arrintaa wax uga qabteen. Waxa weeye wadajir iyo waxqabad weeye iyo degdegsiimo xukuumaddu caan ku tahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasiirka, waxaana leeyahay kusoo dhawow, wasiir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada oo halkaasi ka hadlay waxa uu ku tilmaamay in ay tani tahay waajibaad saarnaa, isla markaasina ay tahay mas-uuliyaddii uu u igmaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, in ay ka soo baxeen.
Ilaa halkan isku dugsiga sare ee Cali Sanyare aynu hawshiisii ku guulaysanay inagu kulmiyey baa mahad leh. Dugsigu waa dugsi dad bulsho aad fara badan baa ku xidhan, oo ilaa iyo halkaa waxa uga dhow iskuulka Maxamuud Axmed Cali ayaa ugu soo dhow, xaggaana iskuulka dugsiga Maxamed Moogaa ugu soo dhow, xaggaana waxa ugu soo dhow baan filaya dee Dayib Guriba inaan waxba uga dhowey baan filayaa. Bulshada ku nool jiidan oo dhan oo xaafad cusub oo ay hay'adihii caalamiga ahaa degayaan, oo dadkii hantiilaha degayaan, oo dadkii aqoonta lahaa degayaan, oo safaaradihii degayaan. Macquul maaha dugsi la wada leeyahay, dugsi public ah inay ilaaliyaan. Runtii way lagu culus tahay. Marka hay'adda Save Children waxau leeyahay iyo hay'adaha kaleba ee weliba deegaanka ku nool inay ka qayb qaataan dhismaha dugsigan, inay ka qayb qaataan. Dadweynahana waxaa lagu baaqayaa haseexaline waxa weeyaan idinkuna qaybtiina qaata. Ardaydana baaqaasaan u sheegaynaa. Wasaaradda waxbarashaduna meel kastay joogtaba waxa weeyaan waan u hambalyeynayaa qaybtii lixaadka lahayd ee qiimaha badnayd ay ka qaadatay dabaaldegii 18-ka May. Kolley wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradda keliya ka dhex muuqanaysay, annaga iyo ciidamada ka dhex muuqanayna waan filayaa. Ciidamada iyo wasaaradda waxbarashadu ayaa ka dhex muuqanayay dabaaldegii oo aad iyo aad quruxda soo saaray. Aad baa umahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu muddadii uu joogay wasaaradda waxbarashada ayaa waxa uu ka gaadhay guulo wax ku ool ah, taasi oo ay ka mid tahay dugsiga sare ee Cali Sanyare.